Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay wixii ka dhacay shirkii Urur Samaale ee magaalada Jabuuti ee Carta lagu qabtay, macnihii daha idinkama saarna, laakiin waxaan rabnaa waxyar inaan laxan saarno hadalladii meesha laga jeediyey ay ugu wen yihiin hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka jeediyey iyo hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle, macnihii hogaamiyaasha ururweynaha Urur Samaale ee ma arkayse macnihii Jabuuti ku qabsoomay. Of course, maalinta berriya oo Jimcaha ku beeganna waa la soo gebagabayn doonaa, ma arkayse, shirkaasi Urur Samaale ay ku qabsadeen magaalada Jabuuti oo loo ekaysiiyey kan dowladnimada Soomaaliya. Meeshaasi markay joogto, horta Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadalka bilaabay, war maxaa waxaan ugu dhegan, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadalka bilaabay, ma arkayse macnihii madaxdii ee ma arkayse Cartaa lagu doortay uu yidhi wuxuu kari waayey Cabdalla Deerow Isaaq. Cabdalla Deerow Isaaq ayuu kari waayey oo guddoomiye baarlamaan meeshaasi ka noqday. Markii dambaa la xusuusiyey, markaasuu sheegay Allah u naxariistuu yidhi. Dee naxariisna uma doonayo isaga sidaan ognahay. Qodobkaasi haddii aan xagga kaga gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiil si kasta oo aabbihiisa baari uu ugu noqdo, aabbihiisa uma abaalgudi karo. Kelmaddaasi run uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wiilka uu tilmaamayo waa kee? Aabbaha uu tilmaamayana waa kee? Waa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu aabba ka dhigayaa, isagana wiil buu iska dhigayaa. Isla qodobkaasi haddaan la xansaarno, Soomaaliya miyaa abaal ku leh Jabuuti mise Jabuuti ayaa Soomaaliya abaal ku leh? Waxaan kala qaadaynaa Soomaaliyada Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo waxaan kala qaadaynaa Jabuutida Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminaya iyo shacabka reer Jabuuti aan kala qaadaynaa. Shacabka reer Jabuuti waa dad abaal leh, waa dad ma arkayse qalbi nadiif ah, waa dad walaalaheen ah oo sinji iyo afsawd iyo xaajo intaba magac iyo midab aan ka simannahay, diin waxna kala saaraa midab aanu jirin. Laakiin waxaanu eegi doonnaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa maxay abaalka Ismaaciil Cumar Geelle uu gashaday Soomaaliya? Waxaan kala qaadaynaa Soomaali iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Geellaan kala qaadaynaa. Su-aalahaan isweydiinno: Soomaaliya oo dowlad ah ayaa Jabuuti gurmad u samaysay oo dowladnimo gaarsiisay. Ismaaciil Cumar Geellaha loo mahadnaqaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay aabbe si kasta ma macnihii wiil si kasta baari aabbihii ha ugu noqdee aabbihii uma abaalgudi kara markuu leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle asxaanka uu u sameeyey Soomaaliya waa maxay? Soomaaliya sow ma ahan 77-dii markii dagaalka la galayna ninka Itoobiyaanka la saftay idaacadda soo istaagay maqal iyo muuqaal yidhi wax Soomaali weyn la yidhahda ma jiro? Ninka idaacadda la soo istaagay Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay mise waa ka been sheegayaa? Muuqaalada ma Photoshop ba? Waa yahay. Soomaaliya Itoobiya la xarbinaysa, ninka Soomaaliya xabadda ku soo ridaayay soo maahan? Dowladnimadii Soomaaliya ee markaasi jirtay ninka burburiyey oo ma arkayse jabhadaha soo taageeray, lowyacadda ka soo geliyey, rasaasta siinaayey, qarankeenii dowladnimadeedii ninka burburinayay sooma ahayn? Marka macnihii abaalka Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Soomaaliya u galay intuu jooga ka soo gudub. Haddana waxaa la yidhi Carta ayuu dowlad ku yagleelay. Yaa u dirsaday wey su-aasha marka ugu horraysa. Quudka waxaa u awliye ah biyaha. Adigu marka shaqada lagu dirsadaad aaddaa Soomaal inuu Soomaaliya shir u qabanaa uu dhaho dantiisuu ka dhex arkay. Shir waxaa jiray 98-dii Qaahiro ku fashilmay oo Soomaalida ururada la isugu keenay oo la isku dagaalay. Shirkaasi markii la isku soo dagaalay ayuu ma arkaysa macnihii Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba salballaarta uu isagu markaasi ku shaqaysanayey gobolka Baay iyo Bakool iyo Gado iyo dhulka Mayland, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka haysatay, markii laga soo adkaaday oo RRA ay xoogaysatay Soomaaliya.
Oo matoorada Salballaarta ay Xamar kala cararayaan, gobollada dhexe ay la aadayaan, isagoo ganacsigiisa ilaashanaya si ururka RRA awoodda koonfurta Soomaaliyeed kuwii uu ku shaqaysanayey Iri Soomaali ugu sheekaynayey markii looga adkaaday uu u jeedo oo dabada macnihii lagaga soo dhacay, markaasuu shir ku baaqay. Soomaaliyow, haddii aadan dhalan ama haddaad da'yarayd, taariikhda gadaal ugu noqo. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Carta lagu soo dhisay ee Cabdiqaasin Habargidir madaxweynaha looga dhigay, goormuu aas-aasay shirkaasi? Shirkaasi waxaa la aasaasay markii Qaahira laysugu tegey oo shirkii Qaahira lagu soo kala tegey oo dhulka Maylandna ay haystaan Salballaar intoodii badan lagu dagaalamayo, oo markaasi macnihii Salballaar markii laga soo saaray say dalsay mila novagente novantanovo oo xaaska agoonka Xuseen Caydiid, gabadha Saleebaan, magaalada Baydhabo madaxtooyada lagu qabtay, dahabkana aan laga furan, kintirkana aan farta laga gelinin, naaskana aan laga taabanin, gobonnimada Raxaweyn ay u soo gudbisay 157 tagna ka ah hal subax looga qabtay, 5000 ay kula duleen, wax la gubay iyo wax la macnihii la qabsaday laga dhigay 7 tagna ka ah keliya, jidka Qurunjiis Shaati Guduud International Airport ku soo baxsaday. Jabkaasi markuu dhacay kadib, sidee dadkan loo xakameeyaa baa la yidhi. Sidee dadkan loo xakameeyaa isagoo Tigree ah weliba? Hadda ma fahmaysaa? Taasi waxay dhalisay in dagaalkii RRA iyadoo Hawaii ka dagaalamaysa iyo Wallaweyn iyo buundada Afgooye Mukayga oo Salballaar la baxabaxaynayo oo arbac rukun soodinta lasoo xaqiijin rabo, markaasaa shirka lagu dhawaaqay. 2000 bay ahayd. RRA, fiiri, urur Soomaaliyeed oo hubaysan oo dhan waa loo diiday shirkaasi. Gadaal ugu noqday. Waxaa la yidhi bulshada rayidka ayaa ka soo qayb gelaysa shirkaasi. Bulshadii rayidkana waxaa naloogu beddelay in RRA oo hubaysan keliya laga casuumo waxa hubaysan oo dhan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed Puntland uu ka dagaalamaya markaasi, macnihii Puntland oo aasaasay ma loo yeeray? Hogaamiye kooxeedyada kale ma loo yeeray? Kuwa kale isagaa u shaqaynaya, kuwa Xamar jooga, Irir Samaale, war bahashaan annagaa gacanta idiin soo gelinayne, nimankan Raxaweyn ayaan dhulka la gelaynaabay ahayd. Taariikhda gadaal ugu noqda. Qofaan wax akhrinin adduunyada nimaan dhul marin dhaaya ma leh, nimaan wax dhigan dhaaya ma leh. Sidaasaan u joognay. Dadkii ma arkayse warka soo tabin jiray ama macnihii wax qori jiray ama dadka wax beri jiray ama dagaalamay intaba waan ahayn. Marka sidaasi awgeed cajaladda gadaal ugu noqo. RRA arbushaadii habeen walba ay ku waday Shabeellada Hoose oo laga kala cararayo, Salballaarta ay ka kala cararayso, waxaa loo soo diray supplicated invitation oo macnihii la leeyahay Peace Initiative Jibuuti Carta ka soo qayb gala. Mudday diideen, laakiin shuruud bay ku xidheen. Shuruudday ku xidheen waxay ahayd dowladda meeshaasi ka dhalanaysaa in Raxweyn madaxweyne u tartanto ay noqoto, sidoo kale in dowladda meeshaasi ka soo baxdaa kumeel gaar ahaan loo dejiyo Baydhabo, in dhulalka la kala haysto la kala faaruqo, inta Soomaalidu ciidamo isku dhaf ay ka dhisanayso la isku hadlayn karo, macnihii la gaadhayana in ciidamo macnihii nabad ilaalin ah oo peace keepers ah oo hubka loo dhiibto keli ah, ma arkayse, macnihii adduunka laga dalbado. Ballanta sidaasay ahayd. 71 xubnood oo ururka RRA uu diray waxaa mas-uul looga dhigay markaasi, ma arkayse, macnihii Doctor Cabdalla Derow Isaaq, iyadoo xabaddii markaasi RRA ay joojisay. Ujeeddada laga lahaana waxaa weeye inay dagaalka joojiyaan, marka ugu dambaysana magaca Soomaaliyeed lagu baabi'iyay ahaayeen dadkan lixda gobol ilaa iyo arbac rukun inaysan ka talinin oo markaasi faranfardaynay laga cabsanayay. Fiiri, inta aysan Salballaar soo jabin, Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti kuma dhawaaqin, shir ma dhihin. Fiiriya, 98 markii macnihii shirka lagu soo kala tegey, Bakool la soo qabsaday, 99 Qaahira shirkii 98 marka lagu soo kala tegey, 99kii Salballaar la soo jebiyey, macnihii ciidamadiisii marka la soo jebiyey Geelle, markaasi kadib 2000 ayaa lagu dhawaaqay shirka. Yaa igu diidan? Cidda igu diidan idaacadda ha timaado. Dhegaystayaal, daawadayaal, cidda aniga igu diidaysaa, macallinka lugeeya taariikhda been baa ka sheegaysaa aniga idhihi kadhaa, idaacadda ha timaado, anaa macnihi u barxaaya. Waa kan telefoonka. Hadda ma fahmaysaa? Markii shirka meesha la isugu tegey, 71da xibnood Cabdalla Derow, Allah u naxariistay, anuu saaxiibkayuu ahaa oo ma arkayse macnihii markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf wasiir uu ka noqday habeen walbaan sheekaysan jirnay anoo macallina. Si kastoo ay ahaataba, suudad iyo futushaariyaal ma loo tolay? Baydhabo diyaarad ma laga saaray? Dagaalkii RRA ma joojisay? Meesha marka la isugu tegey RRA awoodda ururka keliya ugu xoogga badan koonfurta Soomaaliya u ahaa, iyagoo madaxweynimo u socdaa, maxaa lagu sameeyey? Cabdalla Deroo laga soo qaaday, waa loo kala warramay, waa la kala jebiyey, shuruudiyaa looga baxay, Habar Gidirtii baa madaxweyne laga dhigay. Meeshii dhul laga faaruqi lahaa, hubkii iyo baabuurtii Yemen laga soo qaaday, indha caddaa Shabeellada Hoose gacanta loogu geliyey. Cabdalla Deerow baa baabuur 1000 shilin lasoo sarrifay loo soo dhiibay Tiyeeglow si Raxweyn la isugu diro, waana laysku xabadeeyey. Waad ogtihiin markii dambe meesha Tuuni iyo Toorabora ay ka bilaaban doonto, aakhirka meeshaasay ahayd. Waatan Shaati Guduud UN-ka iyadoo la fadhiya, Cabdiqaasin war ciidan aan ku ballanaya dalbo markii la yidhi, uu iska soo jaray, lacag keliyaan rabnaa. Labadii boorso markii la soo dhiibay, boorso aniga ii dhiibuu yidhi Shaati Guduud, boorsana adiga hay. Diyaarad dawo u soo wadda macnihii Kenya Soomaaliya macaawino ah ayuu soo raacay, Baydhabuu ka soo degay. Waa kan uu macnihii Digil iyo Mirifle isugu yeeray, uu leeyahay Xaabsadoo ag fadhiya ha macnihii Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Hawiyay u shaqaynaysaa, gaar ahaan Habar Gidiray u shaqaynaysaa. Ma arkayse haddii Habar Gidir qori macnihii ay wax ku qaadi weyday, maantana lacagtaydaa meel ku gaaraabeen, inkastoo waaba iniin dareeraan. Waa tii ma arkayse Shaati Guduud oo xildhibaan ah macnihii lalahaa dhaartiiu ka baxay, fawdo lagu furay, idaacadday furteen oy lahaayeen markhaati waad ka tihiin. Waryaa soo jeesada, ma fahmaysaa? Aakhirkana macnihii Tuuni iyo Torobora markii la isku diray Jabuuti, iyagoo masaakiina Raxweyn ay tageen, dowladda waa tan meesha lagu soo dhisi doono. Isla dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo macnihii Jabuuti tii laga keenay Villa Soomaaliya waa loo diiday. Tii Cabdillaahi Yuusuf oo Baydhaba ku soo degtay oo ma arkaysa calanka Soomaaliya keentay, ma arkaysa Villa Soomaaliya dowladnimo rasmiya kaga shaqaysiisay, yah, isla iyadii ayuu burburiyey Geele isagoo Shabaab taageeraya. Aakhirkana waad og tihiin macnihii SRF niman ay dhahaan oo macnihii ee baarlamaanka horta la baxay, waa tii ma arkaysa Eritrea intay tageen Jabuuti uu ku casuumay. Waa kan ma arkaysa markii dambe ma arkaysa Sheekh Shariif madaxweyne uu ka noqday Jabuuti. Isla dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo calanka Villa Soomaaliya geysay, ninka ma arkayse burburiyey oo Jabuuti u soo celiyey waaye si Soomaaliya xaniyaha uu haysto. Marka ninkaasaa maanta waxaa la leeyahay aabbihii Soomaaliyeed baa tahay, waa kuu mahadnaqaynaa. War mana lugooyey mise asxaan uu noo sameeyey? Qabiil qabiil ma isku keen diray mise iskuma keen dirin? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu yidhi waa hiil walaal bay noo soo direen uu yidhi. War ciil walaal uu yidhi Fahad Yaasiin, waa halaag walaal. Waxaan ula jeedaa hadda ciidamadan Jabuuti ay soo dirtay Jabuuti waa waxaan kala saaraynaa shacabka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti sharaf bay leeyihin, laakiin ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray oo la leeyahay dowladnimada Soomaaliya ay ilaalinayaan, gacan ka siinayaan, Beledweyne iyo aaggaasay joogaan Hiiraan. One day iyagoo Shabaab la dagaalamaya ma aragteen? Hal maalin iyagoo Shabaab la dagaalamahaya ma aragteen Soomaaliyey? Yah, markaasaa lagu leeyahay way ku mahadsan yihiin hiil walaal. Waryaa, cimrigeennii waxaa cunay waa Geelle. Soomaaliyay, haddaa wax fahmaysaan, inta meeshaasi isugu tagtay cawada mid baan kuu sheegayaa. Inta meeshaasi isugu tagtay horta waa irir, ururka Irir Samaale. Inta soo raacaysa oo Daarood leh oo Danwadaag leh, Cabdifitaax Qaasinaan u jeeday oo dabada ka leefleefaya Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u qaadaaya, iyo ma arkaysa macnihii inta Raxweyn shakhsiyaadka ka tegey, inkastoo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay jaakireen, dhammaantood waa argagixisadii qaybta shaatiga iyo suudhadhka xiran waay. Believe or not, waxaan waa soo baarnay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi kaafatan gaalo waa soo dhammaynay, waxay yihiin oo dhan aan soo akhrinay, xablal wariidkaan uga dhownahay. Midaan kuu sheegaya, kaafatan Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya iyo Daacishta qaraxyada masaajidada ka samaynaysa oo duurka ku jirta, kuwoodii suudharhka wata waay kuwa maanta Jabuuti isugu tegey Carta. Anigaa ku dhahaya.
Mas'uuliyaddaas anaa qaadaaya, mas'uuliyaddaasi aniga ayaa qaadaaya. Shabaabka sharciyaysan oo suudhadhka wata ayaa meesha ku kulmay kuna qadeeyey maanta. Haddii dalkan ay haysan waayaanna, waxay doonayaan saaxiibadooda duurka ku jira inay u dhiibaan. Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiilka qaado. Meeshaasi waxa ka fayow waa kuwa tiktokariska ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo iyaguna ma arkayse macnihii hunguri loo sheegay inay cunto cunaan, iyo kuwa dabadooda ka dhilaysta oo dabada buush buush iska soo gelisay. Soo maydan arkin? Noocaasi weeye. Maxay ka galaan kuwaasi shir dib u heshiisiineed ama meel Soomaali ay ku shirayso? Waa maxay naag dabada buush iska soo gelisay meelaha ma arkaysa iskala jeexaysaa? Waxay ka qabanaysa waa maxay? Waa maxay waxa kaga xidhan? Ma jirto. Marka isku soo wada duub, waxaan kuu sheegayaa meeshaasi waxa isugu tegey waa argagixisada qaybta suudhadhka xidhan. Waa anaa runta kuu sheegaaya, iska ilaali. Haddii ehel ay kula yihiin, haddii qaraabe ay kula yihiin, waa dilaayayaal. Hadday adeerkaagu yihiin, waa dilaayayaal. Hadday eeddadaa yihiin, waa dilaayayaal. Hadday awowgaa yihiin, abtigaa yihiin, waa dilaalayaal, waa dilaayayaal. Waa kuwa macnihii qowlaysatada ka tirsan. Dhammaantoodana sir bay iska hayaan, iyagoo qaaqaawan, iyagoo la fuulaayo, iyagoo qashamaysan sisi ah. Dhammaan inta meeshaasi tagta anaa ku caddaynayo, dembigeedan anaa qaadayo, Soomaali anaa u xambaaraya dembiga ka imaada kaas. Waxaan soo xaqiijinay waay. Hadda ma fahmaysaa? Argagixisada oo ma arkaysa suudhadh xiran waay, futashaariyaal xiran waay. Gadaal ugu noqo, waxbaar, waxbaar. Argagixisadii oo macnihii Soomaaliya kuu joogtay sharciyaysnayd waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay waa inaan u mahadnaqnaa, yacni lugooyada Soomaaliya Geele uu u geystay ayaan ugu mahadnaqaynaa waay. Aniga ayaa Cali Mahdi la shaqaynayay, Caydiidna u jaajuusayay. Xamar, Habar Gidir iyo Abgaal Soomaali marka laga yimaado qadka cagaaran dhigay, maadaama Soomaali aan baabi'iyey. Baabi'inta Soomaaliya ayaan uga mahadnaqaynaa Geele qowlaysatada uu madaxda noogu yahay. Xaqiiqada waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Inaan war wareejiye maahan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka sheegay meeshaasi? Anigu maalinba mid baan ahay uu ku yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo kuma dhihin munaafiqu darakaadka naartuu galaya? Jannadu darajaad bay leedahay sida culimmada ay noo sheegtay. Naartuna darakaad bay leedahay, kala hoosayn. Mid walba midda ay ka hoosayso naartu way ka kulushahay, jannadana mid walba midda ay ka sarrayso way ka raaxo badan tahay. Janno meel aan raaxo lahayn male, naarna meel qabow male, laakiin mid walba midda ay ka hoosayso way ka kulushahay. Meeshaasi waxaa loogu tashaday Daarood iyo Digil aw Mirifle. Danwadaagna maba jiraa ku qoran liiska. Hadda ma fahmaysaa? Ani xaqiiqdan kuu sheegaya. Marka ninkuu yidhi maanta midab baan ahay, berrina midab baan ahay, saa dambana midab baan ahay, baa war ka dhegaysanaysaa oo macnihii calaamadihii Nebi Maxamed munaafiqa uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuulka cadcad mikrofon la yimaaday 8 bilyan ee caalamka ku nool macnihii u sheegahaya. Qofka ilaan idaacad markuu yimaado 8 bilyan buu wax u sheegaya adduunka ku nool. Ilaahay bay dadka u tirsan yihiin, juuj iyo wamaajuuj marka laga yimaado. Marka ninku dhahaaya ma arkaysee maalinba midab baan ahay, jirjiroolaan ahay, munaafiqaan ahay, waad u sacbinaysaa adiga. Marka meeshaasi waxaa ku shiray niman la yidhaahdo urur ku bahoobay oo urur Irir Samaale la baxay. Intaasi ma garatay mise ma aadan fahmin? Kow, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadlay isagana. Wuxuu yidhi Soomaaliya markay kuftay, dowladdii dhexe ay burburtay, dhibaataan ka marnay soo ururinteeda inaan dowlad u dhisno. Waryaa, nin qorraxda kugu gowracay maydkaagii harka ma u jiidayaa? Qorraxdoo 40 digrii ah. Soomaalidu inay wax fahamtaan rabnaa. Annagu eedooyinkeenna lagama dhalin, wejiyadeennana dhaadhaan kuma dhigdhigna. Fiiri, qof Qorraxdoo 40 digrii ah, bilaawe ama golxob ama toorey kuu soo qaatay, ku bireeyey, qorraxda kugu bireeyey. Dhiiggu marka qorraxda ay kulushahay saa'idu u baxaa nafka, kugu bireeyey. Miyaa markaa mayd tahay? Maydkan aan harinno miskiinka ah mu ku dhahaya? Nin dowladdaadii iyo sharaftaadii, dowladdii kuu shaqaynaysay la dagaalamay, burburiyey, yaa dhulka la dhacay, jabhada soo hubeeyey, ayaa wuxuu ku dhahayaa dowladdii markay burburtayna dhibaan ka marnay, waa ka xumaanay, dhibaataa naga gaadhay, macnihii dhismeedaan u istaagnay. Intaasaa loo sheegaya Soomaali maanta. War nimayo, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dadku ma qaangaarin miya? Soomaalidu wax ma fahmin miya? Social media wax kuma kordhin miya? War maxaan jaamacadaha u dhigannaa? War maxaan iskuulaadka u aadnaa? War maxaan dugsiyada u dhigannaa? War maxaan moobeellada u wadannaa? War maxaan Facebooka u fadhinnaa? War maxaan YouTubeka u daawannaa? War maxaan TikTok ugu jirnaa? War maxaan Instagram? War WhatsApp dhe? War intaasi social mediaha, intaasoo telefishon maxaan u daawannaa? Sooyaalka ma akhrina miya? Kitaabada ma akhrina miya? Taariikhda ma akhrina miya? Taariikhda waa cibar. Waraabe hooyadii cunay mahabarirtiisu u abaaliyaa. Ninka ku leh Soomaaliyaan dowlad u dhisi, barwaaqo gaarsiinaya, dadaalkaasaan geliya dhahaye, Jabuuti kooraan may leedahay? Horta Jabuuti muu kooraan u sameeya? 1 milyan ma dhamme. Lacagtii Ilaahayna macnihii wuu hayaa, wuu barkadaa, wuu ku jiiftaa, dadkii gaajo ku dilay. Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka soo cararsiiyey Jabuuti, mufakarka macnihii Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka ah, Sheekh Barqad Good, macnihii fanaanada Nimca, macnihii saxafiga Xareed rugcad, Jabuuti aawi labeentooda? Duuliyaashii ayaa baranbarada la cunaaya. Caano Ismaaciil Cumar Geelle wiilkiisa aan soo dejin, cunugaaga si kasta hadduu jaqaaq jaqaaq u leeyahay, caano kale uma gedi kartid, mana la soo gelin karo dalka Jabuuti. Waa sidee nimaya? Ma isku dheeldheelaynaa? Maan dhabta ka hadalno? Kaneecadaasi afarta gobol ee Jabuuti, shanta gobol caasimadda ay ku jirto muu ka buufiyo? Jabuuti maxay ku caan tahay? Kaneeco, kooraan la'aan iyo kulayl, iyadoo dhanaan la jannayn karaa marka loo fiiriyo dhaqaalaha macnihii uu ka qaatay Soomaaliya. Marka macnihii ay leedahay abaal baan u gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Soomaaliya Jabuuti abaalkeeda ma gudi karna markuu leeyahay, Xasanow, beenta aad akhrinaysid sow ma ogid 7 bilyan oo dollar inaan ku leenahay Jabuuti, dowladda Jabuuti inaan ku leenahay geelahan hadda Soomaaliya inay ku leedahay 7, 5 bilyan hana laga cafiyaan, 20 sana aan tuugaynay, 7 bilyan inaan Soomaaliya ku leenahay ma og tahay? Warqad baa soo qoratay, meeshaa ka akhrinaysay habeenkii doorashada, telefishinka qof walba macnihii jidkuu istaagay, waa la farxay. Waxaas hagedin adiga waryaa. Xasan Shiikaan la hadlaya caawa, daalin baa tahay waryaa. Fiiri, 7 bilyan aniga cashuurtaydaa ku jirta, aabbahay cashuurtii laga qaaday, adiga aabbaha oo macnihii gurguuranayay macallin dugsi ah cashuurtii laga qaaday, hooyada Xawaadle cashuurta laga qaaday, ina suuban ayaa ku jirta. Waad inkiraysaa. Agoon iyo yatiin min Lowye Cadde, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, xataa Soomaali Galbeed iyo NFD, wixii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, macnihii hooyada ummadda Soomaali Xamaray ahayd, macaa Jabuutiyaanka Soomaaliga ah uu isku furnaa dalku, macnihii ka shaqaysta ku noolow baa layidhi, qof walba lagama lahayn. Cashuurtii laga qaaday 7da bilyan ayaa lagu dhisay dowladnimada Jabuuti. Marka laga yimaado inaan u dagaalanno oo macnihii aniga ayaan dhexdaasa waagii aarareeda qof aan qaraabanahay ayaa macnihii Jabuuti dhumay ka yimaaday 77, markii macnihii xagga loo diray Jabuuti xurnimadeeda sida loogu diray, maygii wuu hilmaamay isagoo ku hadlaaya hunno aan ka cidhi ayuu noo yimaaday, waaba is afahmi weyne. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkaasaa nooga maqan. Marka maqnaanshiyahaasi marka laga yimaado, war dalka Jabuuti 7 bilyan baan ku leenahay dowladnimadeeda. Waana sababta qayb ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya dowlad rasmiya inay ka dhalata uu diidaayo, raadka nidaamkii dowladnimada iyo isla xisaabtankii oo dhan. Sababta Xasan uu u leeyahay burburi, xisaabtaasuu diidan yahay in case Xasan inuu dhaco, dowlad rasmiya Soomaaliyeed inay timaaddo, dad xisaabtaasi garanaya inay soo rogaan.
War dowla ilaan waraaqu ku yaalla, laakiin raadkii dowladnimada oo dhan in la tirtiro ka shaqaynaya.